Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan sharciyad haysan guddiga dib u eegista dastuurka qaranka. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay inaysan sharci yeesnayn guddiga wadaxaajoodka ku howlan dib u eegista dastuurka dalka. Waxa uu sheegay Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad in guddigani aysan awood u lahayn inay soo diyaariyaan oo go-aan masiiri ah, maadaama aysan ku jirin dumar, islamarkaana dhammaystir badan u baahan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay guddiga ka shaqeeya doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka inaysan sharciyad lahayn, in ay tahay wax laga xumaado oo aanan la qaadan karin. Wax guddi aan annaga dirsan oo aan u xilsaaran waa sharci darro, ma dhigi karno. Guddiga wadaxaajoodka sharciyada ma lahan oo awood uu u yeesho soo jeedinta ama go-aanka masiirada. Xaqiiqadii haddii aanan sheegno afka ayaanu gobanaya, Soomaaliya uma dhama guddigan, ayuu yiri Gudoomiye Mahad. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaa uu hortagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana looga hadlay kulanka halka ay marayaan hanaanka dib u eegista dastuurka.